Wajeer waxay joogtaa 10 years of devolution. 10 sana ayaa la mari hayaa nidaamkan countiyaalka oo waddanka imaaday. Sanadii 2010-kii, 2010, waxaan yes dhahnay sharciga cusub oo laga soo guuri oo lagu dhaqay Kenya from 1963 up to 2010. Waxaan joognaa 2022. Sharcigan waxaa dhaqan galay the first election markii Kenya ay doorasho aaday oo yes iyo no loo codeeyey oo yes dhaqan gashay. 2013 oo dhaqan galay nidaamkan devolutionka counties oo maanta Naciimo wax ka rabta. 10 sano kadib waxaan rabaa inaan aftiimay meeshay u socoto Naciimo, walaashay Naciimo Sheekh Cabdiqaadir. 10 sano kadib Wajeer County oo ku bilaabatay budget of 6-7 billion ku bilaabatay, maantana maraysa more than 11 billion maraysa, cidihii qoysaskii reer Wajeer lacagay iska aruuriyana biyo lagu dhaaminhaya. 10 sano kadib oo intaasoo bilyan sanad walba ay countiga soo martay, Wajeer maanta qoysaska cidcida inta lacag loo aruuriya ayaa biyo loogu dhaaminahayaa, oo tusaalaha ugu dhow ay tahay cidda Dumaalo maanta meeshaan fadhida. Afarta deegaan ama shanta deegaan oo kulada Wajeer County lacag ciddaan laga aruuriya biyo looga dhaaminahaya. Waxay tusinaysaa taasay the poor of leadership, madaxnimo xumada soo marta Wajeer ay tusini. Waxay aftiiminaysaa maanta in uun Wajeer ay ku sii socoto god mugdi ah haddaan si dhab laiskugu imaadinin oon si dhab loo hadlin. Siyaasadda laablakaca ah oo Wajeer maanta ay ciidaha waaweyn ku hogaaminayeen, dagoodihii ciidaha waaweyn siyaasadda laablakaca ay ku hogaaminayeen, waxay dhaxal siisay balaayiinta Wajeer soo gasheen meelay aadan idoon la garanaynin. Cidihii ayagayna maanta ay lacag aruursanayaan oy dhulkii la ka soo jeedaan lacag loo aruurinaya. Number ma noqon karo leadership. Waa badannahne ma noqon karto leadership. Leadershipka waa wax loo dhasha, lana barta, lana dhaqangeliyo, Ilaahayna dad ku abuuro. Goalka aan u soconno waa inay nolosha reer Wajeer wax iska bedesha, ma aha Dumaal noloshiisa inay wax iska bedesha. Wajeer County waxay u baahan tahay 2022, hadday noqoto county assembly, hadday noqoto national assembly, hadday tahay county executive, waxaan u baahannahnay in kacdoon shacab as dhaca oo reforms lagu sameeya siyaasadda countiga Wajeer 2022. Waxay Wajeer maanta u baahan tahay change of leadership. Policyga countiga maanta waa inay wax iska bedelaan.